Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin, qof walba maqaamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan halka tacsi uga diro qoyskii iyo ehladii iyo dowladdaba wasiirkii hore wasaaradda amniga Puntland oo xali ku geeriyooday magaalada Garoowe. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno geeyo, dhammaanteenna uu samir iyo iimaan uu naga wada siiyo. Idinkana waxaan inaga rajaynayaa inaad u ducaysaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay Machadka Heritage uu shir noocaana madaxdii Soomaaliya isugu keeno oo ka duwan shirarkii albaabada u xirnaa ay isugu imaan jireen, oo ah madal doodwadaag ah oo ra'yigooda ay ku cabbirayaan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo runtii doodda noo furay oo si fiican u faahfaahiyey ra'yigiisa iyo sida uu u arko, oon anigu u fasirtay ra'yiga dowladda inuu sidaa yahay. Waxaan rabaa inaan dib u yaro noqdo. Mar haddii dooddii la furay, soo dhowayntii way dhammaatay, marakan aragtideedaan cabbirayaa. In wax laysku tuurtuuro soo dhowayntay ka mid tahay, saa degura ku qanca insha Allah. Dabcan Soomaaliya marxaladaheeda isaga sheekeyn mayno, marxalado dhowra ayay soo martay. Marxaladda isticmaarka, marxalad yaroo kooban oo 9 sano ah oo dowlad rayid ahayd, iyo marxalad dheer oo 21 sano ah oo nidaam militari ah oo xukunku uu meel keliya ku urursan yahay, dadkana meel qura loo jiheeyo, iyo 30 sano oo dalku dagaallo sokeeye iyo hoggaamiyad kooxeedyo isugu jira kuwo madani ah iyo kuwo militari ah iyo kuwo diini ahba ay muddo dheer soo maray wadeen. Waxaa daba socday dadaallo dowlad dhis ah oo 2000 ka soo bilowday oo maalinba heer soo marayey oo hadba meel soo fadhiisanayay, isagana ee runtii lahaa marxaladihiisa kala duwan. Waxaa intaas oo dhan ay qirayeen in dalkani uu ku jiro geedi socod dowlad dhisid oo marxaladaha ku habboon shacabka Soomaaliyeed ee daalan inay u bambaxaan waddadiisii haya. Sida la og yahay, maamul dowladeed waxaa saldhig u ah dhismo ama aragti siyaasadeed oo fadhida, nidaam sharci ku dhisan aragtidaas siyaasadeed isu beddesha, iyo maamul dowladeed oo isaguna sharcigaas ku dhisan. Haddaanan layaradaasi isku fadhiisan, waa waxaa in badan loogu celceliyo xasillooni siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waxa weeye, haddaan isfaham siyaasiya imaan, sharci kasta oo la sameeyo meel lagu maamulo ma uu helayo. Waxaa kaloo og tihiin siyaasad kasta oo jirta waxaa saldhig u ah falsafad siyaasadeed oo siyaasaddaa ka dambaysa oo hoggaamisa. Sida aan la wada soconno, falsafadaha siyaasadeed ee Soomaaliya soo martay, marka laga tago middii dimuqraadiga ahayd oo koobnayd oo ceebaha u badan ay lahayd inay ahayd dad markaas xukunku ku cusub yahay, aqoontoodu liidato, dhaqan qabiil uun yaqaana, awoodda dowladnimeed oo yarayd, ayaa waxaa aad loogu sheegaa inay gacan bidixeeyeen hantidii yarayd iyo awooddii maamula yara haysay, oo inta badan waxaa la yidhahdaa musuq maasuqaa badnaa. Musuq maasuqaas jiray lixdameeyadii weli waa jiraa, risooska yar baa keenaya. Shaqooyinka ilaa iyo hadda la bixiyo waxaa la yidhahdaa waa la musuq maasuqay, hantida yar ee dowladdu leedahay waa la musuq maasuqay. Musuq maasuqaasi waxa uu ka dhalan karaa waa fakhriga iyo awoodda yar ee dhaqaale ee la haysto. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, awood maroorsi siyaasadeed oo weyni ma jirin. Laakiin 21kii sano wuxuu dalka baray, marka laga tago musuq maasuqii kaloo iska soconaya intay dadkan fakhriga ka baxayaan iyo dhibaatada, wuxuu baray maroorsi Xukun iyo anigaa erigoo laygama daba odhan karo. Arrintaasi waxay abuurtay walaaca maanta qof kastoo Soomaaliyeed uu joogo uu leeyahay waa walaacsana. Waxaan hadalkayga gundhig uga dhigayaa falsafadda siyaasadeed ee xukuumadda hadda jirta oo muddo badan aanan fahamsanayn, oo aan hadda maanta walaalkay Mahdi aan ka bartay. Waxaa ii soo muuqatay marka laga soo bilaabo 2dii Maaj ama bishii saddexaad xeerkii la gudbiyey ee ahaa PR-ka, oo ahaa in single constituency iyo liis xiran, marka laga soo bilaabo oo hadda lagu tilmaamay in laga tanaasulay oo lagu xejiyo mid la yidhi hybrid buu ahaa oo baarlamaanku uu sameeyey, oo lagu xejiyo waxa halka hadda taagan, waxa sartu ka qurmaysaa waxa waaye falsafadda siyaasadeed ee ku dhisan tahay doorashada ayaan layska waafaqsanayn. Puntland maxay haddaba aragtaa? Puntland waxay aragtaa tan iyo markaas in dalkani uu ku jiro geedi socod siyaasadeed oo 4ta sanee soo socota ay muhiim u tahay in la tago iyadoo heshiis la yahay, oo heshiis laga yahay habka dawladdu u dhismayso, sida awoodaha loo qaybsanayo, sida resource-ka loo qaybsanayo, dalka meeshuu aadayo, oo dastuurka waxyaabaha la yidhaahdo qabyu ka yahay saldhigga u ah. Haddii intaas oon la samayn la yidhaahdo dalka doorashaa la gelinayaa oo dalka dhanba hal goob buu noqonayaa oo dalka dhan hal maaragtay xisbi buu noqonayaa oo ku guulaysanayo, oo xataa lagu dhacay sharcigaas in lagu dhago madaxweynaha dadweynaha dooranayo, oo dastuurka waxyaabihii fundamentalka ah ama asaasiga ama mabaadi'da asaasiga la hareer maro, horta halkaas waxaa ka soo baxaysa koox rabto talada dalka inay xoogto. Aniga saan u akhriya waa saas. 17-ka Sebtembar kii aan ku heshiinnay wuxuu ahaa nidaam cad oo qeexan oo awooddu ay muuqato oo sida loo maamulaya caddahay. Laakiin markaan ka tagnay Muqdisho, guddiyada sida loo dhisaangareeyey, sida la rabo in loo maamulo, mar labaad waxaa ka cad kii markii hore laga diiday oo single constituency-ga ahaa mid beddelay oo ah doorashadu inay dad isku mida ka soo baxaan oo 4 sanoo dambe dalka haddana xoog lagu xukumo. Aniga waxaan ka digayaa marka aragtidayda waxa weeye dalkan jajuub uma baahna, taladiisana in la xooga lama baahno. Dadka waxaa la rabaa in la dhex dhigo, doodahana waa inaan laga xanaaqin. Anisaan qabo qof walba ra'yigiisa dhiibto iyadoon layscaynaynin oo laysxumaynaynin. Waxaa loo baahan yahay dalkan dal la qarsan karo oo dad ay la carari karaan anigu inuu yahay uma haysto. Gabayada ma aqaan, laakiin gabayga uu tirinaayey Cusmaan Yuusuf Keenadiid uu yidhi waxaa ku jirtay koox uu ku tilmaamay waddaniyiin iyo koox kale ka soo horjeeda yaa u garnaqi doona, siduu u dhahay haddaan mar ku celin karin. Laakiin waxaa ii soo baxday Villa Soomaaliya keliya inay waddaniyiin yihiin, inta kaleetana inay u baahan yihiin in loo garnaqo. Annaga hadda waxba kama qabo in noola garnaqee, waxaan rabnaa ciddii noo garnaqi lahayd inaan ku heshiino bes. Haddii ay odayaasha baarlamaanka noqonayaan iyo hadday xeerbeegti kale noqonayso, anu waxaan isleeyahay garnaqsi waa loo baahan yahay, waana mid meesha ku jirta. Xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay aniga ma rabo inaan aad ugu dheeraado, maxaa yeelay intan waa intii ogeyd, laakiin waxaan aad u ayidayaa in doodo macno leh oo ku dhisan falsafado siyaasadeed oo ku qotoma sharciyo saxa oo noqonaya masiirka 100-ka sane soo socota siday Soomaaliya u ekaan lahayd in goobtan laga curiyo dan bay ku jirtaa. Waxaan kaloo intaa aan rabaa inaan ugu soo dhowaado doorashada hadda ee 2021-ka la filayo. Dabcan heshiiskii 17-kii Sebtembar intii gashay oo anigu aan ka mid ahay weli ma arag cid diidan oo heshiiskaas. Madaxweyne Xasan Sheekh oo u hadlay musharaxiintana inaan heshiiskaas dhibi ka jirin buu tilmaamay. Qof dhib ka qaba waa dhici kartaa, laakiin waxaan malaynayaa inta badan inaan heshiiskaas dhibi ka jirin. Waxaa soo baxay habraacyo isaga daftarkiisa dooda way ka imaan karaa, Laakiin waxaa ku qornaa qodob, haddaanan khaldanayn, inuu jiro la odhanayo habraacyadu waxaa loo noqonayaa 2016-kii kii ahaa. Marka haddii khaladaad ka yimaado, kii 2016-kiina halkuu yaallaa. Marka maxaa dhiman waaye? Marka waxaa dhiman marka waxa weeye in doorashadii, haddii heshiiskii la ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyey oo habraacyadii waxna qoran yihiin, waxna hore loogu soo dhaqmay, waxaa la rabaa maamulka doorashada in hore loo galo oo aysan noqonin in koox siday rabto u maamusho. Waxaa anuu ka digayaa marka mar walbana waxaa la yidhaahdaa doorasho ama go'aan unilateral ah oo kooxi leedahay ama qayb dalka ka ah halis aan laga soo noqon karin buu keenaya. Waxaan ku baaqayaa in la isku soo noqnoqdo ceeb maaha, in la doodana ceeb maaha, in wax la waa la issaafinayaa. Qodobada hadda u muhiimsan ee taagan, ani marmaraa dad waxay yidhaahdaan oo hadda dhallinyaro xoogaa hadalla loo soo dhiidhiibay, madaxweynaha waa Puntland, maxaa Geda ka galay? Oo hadda Geda soo Soomaaliya maaha? Horta doorashada laga hadlayo soo doorashadii Soomaaliya maaha? Rag odayaashay saaxiibadeen waxay dhaheen, war Siciido, adi af dheerida, maxaa Somaliland kaa galay? Horta Somaliland xidid iyo qaraaba iyo saaxiib baanna halkay joogaano, haddaanan anigu hadal oo mas'uul Soomaaliyeeda yaa ka hadlaaya? Waxa aan ka hadlayna waa doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii la galay dulduleelada uu leeyahaye. Ma aha nin walba in la yidhaahdo siduu hadda saaxiibka Axmed xoogaa waxuu yidhahday keligay bay igu noqotay. Hadda keligiis kuma noqon, anoo hadlayo waa la arkay la tahay. Marka rag badanna way ka hadleen wixii dooda ama Puntland ha ka jirto ama meel kale ha ka jirto, in qofkii marka ay u muuqato uu ka hadlo waa waxa la rabo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo weliba si gaar ugu mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalka ee shirkan ka soo qayb gashay sida niyad samidda ah iyo dooda furan ay bilaabeen weliba ee ra'iisul wasaaruhu. Anu aad baan u farxay. Markii hore hadalka waxaan islahaa marti baa lagu yahay, aad ha u hadal, laakiin markuu hadlay xoogaa waa dhiirada. Waxaan is idhi doodii waa laguu furay, adna taada dhiibo. Waxaan isleeyahay dhowr maalmoodna waa harsan yihiin, waa la doodi doonaa, shirar gaargaara waa la yeelan doonaa. Waxaan anigu mar walbana ku celceliyaa oo ku samahay dalku inuu doorasho gelayo. Inta aan shiraynay waxaan ku xidhaynaa hal qodob. Halkaa qodob wuxuu ahaa doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Haddana weli waxaan taagannahay wakhtiga waaba waan u jeedaa waa ciriiriye, laakiin in laysla oggolaado waa daruuri. In laysla ogol yahay, haddii mid dad gaara ogol yihiin la galo, hadde dad gaara doorashadeed bay noqonaysaa. Dalkan waxaa la dhihi jiray laba hadaloo halhays oo soo baxay baa jiro ayaantan la ilaaway oo ahaa loo joojin maayo. Kuwa kalena waxay dhihi jireen yaa looma dhamma. Marka haddaan nin wax joojin, mid kalena uu dhaho looma dhamma, hadda sidii loo kala fadhiyey baa weli loo kala fadhin doonaa. Halna ogaada, constitutionka inkastoo madaxweynuhu hadaayta Xasan uu yidhaahday kumeelgaarka waa ka baxay, dastuurkan weli waa kumeelgaar, provisional weeye. Puntlandna weli waxay xaq u leedahay inay dastuurkeeda ay ku dhaqanto ilaa harmonisation laga samaynayo, lays ogolaysiinayo, doodeeda ay dhiibanayso oo si cad Soomaali u heshiinayso. Haddaanan la heshiinin, annaga waxaan u taagannahay dowlad dhiskaan ka shaqaynaa hadda, laakiin Puntland shaqadeeda waa haysataa. Isteedyada kalena waxaan rajaynaya shaqadooda haysa inay wax isku khaldamin. Caadifadna inta meeshan ku jirta iyo sacabka ha layska daayo. Koox intii la soo kaxeeya sabciya waxay taraysa ma leh. Runta in laga hadlaa la rabaa. Ciyaal yar yar intii loo dhiibo, maxaa la yidhaahdaa, bahalkii meelahan ilaan Facebook haddana wareeriye, 10 qof baa hadlaysa, niman xarfaanoo maxaa la yidhahdaa bahal lagu sameeyo intay barnaamijyo geliyaan, 10-kii qof waxay ka soo saarayaan 200 oo qof. Marka haddee been haddii la isku sheego, saaxiibkay Qorqora ayaantan maamaha waxaa ka bartay, wuxuu yidhi nin damac badan xoolihiisa beelow waa iskalo yidhi. Maalin walba waa damaca badan, anaa kala soo waxaas macno samaynayso damac dalkan. Ani waxaan qabaa dalkan dad u danqanaayo unbaa ka shaqayn kara. Meel la damco oo wax kale laga damco ma yeelan. Waan rajaynayaa, maadaama aniga dadka barti ahaayeen kuwa damaan ugu talagalay inay xishoon, afka ha la furto, ha la hadlo, kadibna ha la heshiiyo. Waa mahadsantihiin.